Qaar ka mida dhallinyarada ku abtirsada xisbiga Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda dalku marayo. Sida oo kalena waxay fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, waxaanay dhallinyaradani yidhaaheen:
Shirkan jaraa'id ujeeddadiisu waxa uu daaran yahay inaannu daadifayno oonu dhaleecayno dhacdooyinkii aadka u foosha xumaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay waddanka. Waxa la qaadan karaayoonu xusi karnaa oonu soo qaadan karnaa dhacdadii lagu dhibaateeyey Cabdilaahi Abakor qoyskiisa, oonu ka tacsiyadaynayno, oonu leenahay waannu ka xunnahay carruurtaa jugta la gaadhsiiyey iyo reerkaa la dhibaateeyey iyo gurigaa aan geyin in intaasoo rasaasa lala dhaco iyo shacabka maatida ah ee la dhibaateeyey ee runtii wax la waxyeeleeyey, iyadoo dawladdu aanay kana hadal kana bixin xitaa maataqaanaayo raaligelin. Dhacdo runtii foolxun bay ahayd. Waa dhacdo cid wal oo kastoo Somaliland ku dhici doonto, waa dhacdo kuday ah baan leenahay. Dawladda iyo saxaafadda dawladda ee runtii loo adeegsanayo cayda iyo aflagaadada taagan ee lagu waxyeeleynayo ama wax lagaga sheegayo madaxda xisbiga Kulmiye, iyadoo maalinba la soo kaxaynayo oo la keenayo oday weji kumacaasha ama mid lacag la soo siiyey ama mid afka dawladda ku hadlayo wax loo ballan qaaday oo runtii aan xishoonayn. Waxaad og tihiin xaaladda waddanku uu ku sugan yahay guud ahaan waa laga warqabaa. Xaaladda waddanku maanta uu taagan yahay waa xaalad aynu ku tilmaami karno xaalad u baahan gurmad qaran weeye. Waxaad arkaysaan in xuduudkii la xidhay Itoobiya, in Jabuuti xilcaqaadkeedii uu xumaaday baad arkaysaan. Adduunyadii kale oo runtii si kale dawladdeennii maataqaanaayay uga qaylinaysaad arkaysaan. Inaan halkan uga mahadnaqo oon ka hambalyayno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay si uu qarankan u badbaadiyo. Waxaan leenahay guddoomiye, qarankaad u hiilisay maanta, qarankuna uu kuu hiilin doonaa berrito.
Madaxweyne, annagoo tixgelinayna, sharaf kuu hayna, xilka qarankeed haysa annagoo kugu ixtiraamayna, waxaanu halkan kaaga soo jeedinaynaa oo aanu kugu dhaliilaynaa in maalin walba lacagtii ummadda masaakiinta ah ay ka gaajoonayaan, ay ka biyala ay yihiin, inaad u dirto salaadiin oo saa doonaysidaad tidhaahdid iigu hadla oo danahaaga gaarkaa dhex marsatid. Maaha midaan yeelina taas, taa yeeli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa foolxumadii maanta ka dhacday Maansoor, salaadiintii aad soo dirtay iyo dhallinyaradii halkaas ku gacan saaray. Salaadiinta waxay naga mudayin sharaf bay naga mudayin, karaamay naga mudan yihiin. Waa salaadiinteedii, waa coqaasheedii. Dooni mayna dadka iska horkeentid. Waanu kugu dhaliilaynaa. Waxaanu annaga oo aanu ku hadlayna, maxaan ku dhahdaa, afkii dhallinyarada Subeer Awal, aanu halkan kaaga soo jeedinaynaa inaanaan ku qanacsanayn haba yaraatee go'aankay guurtooda soo noqday.
Miyaa kurfi buur miyaa kuumi lacag miyaa? Kuumigu waa lacag, waa lacagta inta ugu yar. Tusaale ahaan waxa weeyaan shirabkii reer koonfureedka, inkastoo ay qaafiyad Soomaaliya tahay. Kuumi lacag miyaa? Waxa weeyaan Siilaanyo madaxweyne miyaa? Kuumi waa lacag, laakiin waxma goysadee. Madaxweyne Siilaanyo ma madaxweyneah? Waa madaxweyne aynu dooranay, laakiin sidii loo doortay uma socdo. Kaydhita miyaa? Kalahgoor hore miyaa? Kaynibaad miyaa? Keenadiidina Siciidow isweydiintu koobane, konstituushankay ku taallaa kaltan weeye doorashadu ee keenada ku soo qabo. Karaaniga sidiisii xisaabaha ku soo koob, koodkaaga seemoo kaynaani gudashada sii kobci aayaha la kaadsaday.
Soo dhaweynayna. Waxaa kale fariinta kalean diraya ay tahay, dalkani wuxuu leeyahay maamul iyo kala dambayn buu leeyahay. Waxa weeye maamulkaa iyo kala dambayntaasi ma jirayso haddii aan la ixtiraamin dadka birimagadida, haddii aan la ixtiraamin ma jirayso oo aan magaranaysaay si yaroo fudud aan loo adeegsanin. Waxaannu salaadiintana u diranaa baaq ah inay ka waantoobaan inay cid iyagu garabka saaraan. Taasi macnaheedu waxa weeye iyagu waa dhex, waa salaadiintii, waxa weeyaan waa madaxii dhaqankee ugu sarreeyey. Mar kasta iyaga waxaanu ku boorinayna aanu kula talinayna inay mar kasta ciddays haysa Iyo maalinkaa maanta cidday wax ka dhexeeyaan inay dhex u haadaan.
Go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ragga xidhxidhan la soo daayo, raggii xidhxidhnaa oo si fool xun loola dhaqmay muddadii ay jeelka ku jireen oo hayb hayb loo kala saacay, loo kala soocay. Waxaannu leenahay, Saleebaanow, waxba kamay fulin go'aankii iyo gartii leexsanayd eenu weliba kuugu tanaasuleenu danta qaranka aannu eegnay. Waxba kamay fulin, rag baa weli kuu xidhxidhaan.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.